Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad naga daawanaysaan iyo si kastoo maqalkeena iyo muuqaalkeena inii soo gaarayo, daawadayaal, dhegeystayaal, maalmahani waxaan joogi doonaa Baydhabo, maadaama xaaladda Baydhabo ay aada u cakiran tahay. Wararka kaleete ee markaani ka imaan doono daafaha caalamka iyo sidoo kaleeto gobolada kaleetana ayagana waa aan soo tabin doonaa, laakiin waktigeenna iyo juhdigeenna waxaan iskugu gey doonaa xaaladda Baydhabo oo markaani aada u cakiran. Wararka ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaal ka qarxay Daynunay, ciidamo aada u tiro badan oo markaani halkaasi lagu laayay, gawaari aada iyo aada u badan oo la kala qabsaday, dhaawac xooggan oo halkaasi ka jira, dhimashada oon weli aan la shaacinin, burbur markaani waxaa lasoo warinayaa oo dhaqaale inuu halkaasi ka dhacay. Yaa qaaday dagaalka? Yaa lagu soo qaaday dagaalka? Daynuunaye sidee u martigelisay dagaalkani? Xiisada Daynuunaye ayaan doonayaa inaan inaga dabageeyo hadduu Eebaweyne raali ka noqo. Qodobada kale warkeena iniin raaci doonana waxaa ka mid ah, hadduu Eebaweyne raali ka noqo, ciidamada Koonfur Galbeedi iyo sidoo kaleeto kuwa mucaaradka oo markaani isku hor fadhiya ilinka horeeta ee Baydhabo. Saacad kasta haddii lagu yiraa Baydhabo waxaa la wareegay ciidamada mucaaradka ama dowladda dhexe, waa inaad rumaysataa oo aanad diidin, hana sababaysanin in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareeni uu sii dagaalami karo. Soo dhawaada saaxiibayaal. Intaan u gudagelin wararkaasoo idil, waxaan inaga codsanayaa inaad subscribe tiraa oo like tiraa oo sii share garayso oo la wadaagta saaxiibadaada kaleeto, si haddii jar ayagoo update ay u jiiftaan sidaad adiga update-ka u jeceshahay. Waaya, haddii aan u gudagalno Daynunay, waxaa ka dhacay dagaal inaba aanan caadi ahayn. Hubkii ugu cuslaa ayaa lagu furtay Daynunay. Dagaalkani ayaa sababay dhimasho iyo dhaawacii khasaare kaleeto aada u xoogan. Dadka deegaanka ayaa markaani kasii barakacayo goob kasta ay isleeyihiin dhibaato culus ayaa inaga soo gaarayso. Daynunay saakay dagaalkii ka qarxay ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee markaani iskaga hor imaadaan ciidamada sida gaarka u taabacsan mucaaradka ee dowladda dhexe iyo sidoo kaleeto ciidamada oo markaani sida gaarka u wato Master Lafta Gareeni ee madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ee Koonfur Galbeed. Mar qura ayay xabadda isdhex gashay, jabaqda xabadda ayaana la maqlayaa oo wax kale oo la maqlayo ma jiraan. Dadka deegaanka waxa ay mar quray ku waabariisteen rasaas nool nool ay isweydaarsanayaan labada daraf ee iska soo horjeedo. Barakac xoogan ayaa halkaasi saaki ka bilowday. Saacado kooban oo halkaasi lagu dagaalamayna waxaa cagta la mariyey ciidamadii mucaaradka oo markaani dowladda dhexe ka amar qaadanayay. Ciidamadii sida gaarka ahaa ee u taabacsanaa Lafta Gareeni ayaa la sheegayaa inay guusha ayaga ay raacday oo cagta la mariyay gebi ahaanba ciidamadii mucaaradka ee dowladda dhexe lacagaha ay ka qaadanayeen. Sidoo kale waxaan helaynaa xogo kaleeto waaweyn oo intaasi ku darayo in gawaari aada u tiro badan laga furtay dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto dhaawac xoogan iyo dhimasho xoogan inay halkaasi ka jirto. Cabdicasiis Lafta Gareeni ayaa markaani amray inaanan meydadkooda la qaadin, dhaawacoodana aan la qaadin, oo weliba dhaawaca markaani la dhaawac tiro. Sidoo kaleetana hubka laga furtayna goordhow waxay doonayaan gudaha Baydhabo in markaani lagu soo bandhigo. Daynunay dadka shacabka waxay sheegayaan inuu dagaalkani ahaa mid qorshaysnaa oo markaani aan iska horimaad ama isku dhac si gaara uusan ahayn, iyagoo markaani Daynunani ay noqonayso goob dagaal oo mafriisamo ciidan ee ay lahaan doonaan Cabdicasiis iyo sidoo kaleeto sida gaarka ciidamada markaani uga amar qaata. Mid kamid a shacabka ku nool degmadaasi Daynunay ayaa noo waramay, waxa uuna sheegayaa in waqti xaadirkani barakac xoogan halkaasi uu ka dhacay, saacad kastana ay suurtagal tahay inay isku soo laabtaan oo markaani dagaal kale uu ka dhaco. Laakiin hadda dagaalka waa uu qayooday oo dhinaca mucaaradka ayaa la jibiyey, gawaari badan iyo dhaawac badan iyo meydad badan ayaana jira ayuu leeyahay. Dadka deegaankana halkaasi waa ay ka barakaceen, iyadoo hadda la warinayo in dadka deegaanka hadda ay kusii dhow yihiin tuulooyin kaleeto oo xabadda ama shanqarta dagaalka markaani ka fogaanayo. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareeni oo hogaamiyaha Koonfur Galbeedi ah Ayaa markaani doonayo inuu u babacdhigo mucaaradka dhankiisa, dhabarkana u jeediyo si uu uga adkaado kooxahani isku soo bahaystay sidii ay Koonfur Galbeedi ay uga abuuri lahaayeen qas iyo qalalaaso. Iyo sidoo kaleeto xoog ayaa la doonayaa in gudaha Baydhabo markaani lagu qabsado, waana fikirka ah Villa Soomaaliya ku dhufe ee ka dhaqaaq, haddii uu jilcana ku istaag, haddii uu as adkeeyana ha laga joogo. Waa isku daygii Raskamboni, kani waxba ma dhaamo. Waa qorshihii Raskamboni oo la doonayay Axmed Madoobe in markaani lagu soo qabto. Laakiin Baydhabo waxa ay martigelinaysaa xiisado kaleeto oo siyaasadeed oo aada u waaweyn oo markaani laysku garab hayo. Xiisadana waxay noqonaysaa mid mar walbaba ay noqonayso in ay suurtagalnimada ee isku dhiibi karo Laftagareen inay aada u adag tahay. Wararka ka imaanaya gobolka Bay ayaa sheegaya in dagaal uu ka dhacay deegaanka Daynuunay lagu magacaabo, kaas oo u dhexeeya ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeto ciidamo kaleeto oo la sheegay in ay taageersan yihiin mucaaradka halkaasi fadhigooda uu yahay. Ilo deegaanka ah ayaa xaqiijiyey in dagaalku oo yimid kadib xiisado sii kordhay oo u dhexeeyey dhinacyada iska soo horjeeda, kuwaas oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee ka taagan Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeto xiriirka ay la leedahay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Halkaasi dagaalka maanta ka qarxay. Wararka ayaa tilmaamaya in rasaas culus la isweydaarsaday, inkastoo aanan weli si rasmi ah loo shaacinin khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Dhinacyada la sheegaya in ay markaani ku lug leeyihiin dagaalka waxaa ka mid ah ciidamo taabacsan maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeto kuwa lagu sheegay in ay garab ka helayaan siyaasiyiin mucaarad ah oo kasoo jeeda Koonfur Galbeedi, kuwaas oo markaani aragti ahaan ku kala duwan hoggaanka siyaasadeed ee markaani hadda ka jira gudaha magaalada ee Koonfur Galbeedi ee Baydhabo. Cabdicasiis waxaa la sheegayaa inuusan dagaalkani sii wadi karin, haddana uusan awood ku haynin dagaalkani, ciidan iyo hub ahaana laga tiro badan yahay, diyaaradaha dagaalkana mar walbana ay dowladda isticmaali karto. Cabdicasiis waxaa la doonayaa in gudaha Baydhabo laga soo qabto oo lagu sabarsiiyo maamulka Galmudug iyo Hirshabeelle. Haddii Cabdicasiis garab oo waayo oo Jubbaland ciidamo usoo diri wayso, Cabdicasiis wuxuu dhexda uga jiraa koox Al-Shabaab ah oo Baay iyo Bakool ee deegaanadaasi jooga iyo sidoo kaleeto ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo dhankani markaani ka joogo. Dhexda ayuu Cabdicasiis ku jiraa, ma lahan xeeb oo Cabdicasiis uu ku faka karo sida aan xogaha aan ku helayno. Sidoo kaleeto waxaa la warinayaa ku dhowaad 100 askari oo Cabdicasiis u joogay Buurhakabo ama Baraawe in ay iskaga tageen gebi ahaanba halkaasi. Dooma ayay qaateen, Kismaayo ayay galeen sida la sheegayo. Ilaa hadda ma hayno warar rasmi ah oo ciidamadaasi ujeedada ay halkaasi u mareen ee halkaasi u tageen, iyo sidoo kaleeto Axmed Madoobe oo ciidamo kaleeto oo aada u tiro badan kusoo dhaweeyey gudaha markaani Kismaayo. Sababta ciidamadaas loo soo dhaweeyey iyo markaani xiisada ka dhalan karta ciidamadaasi ilaa iyo hadda ma la garanayo. Laakiin wixii nagu soo siyaado oo nagu soo kordho oo warar oo dheeraad ah waxaad ku maqli doontaa halkani. Laakiin adiga waxaa kuu muhiim ah inaad subscribe tiraa oo like tiraa oo sii share garayso oo la wadaagto saaxiibadaada kaleeto. Ha ilaabin inaad kambaleelka furato. Wuxuu kuu saacidi doonaa kambaleelka inaad hesho xogaha degdega ah, qofka ugu horeeyana aada noqoto adigoo abdeeda ayaana jiifanaysaa biidni illaahi kariim. Inta aan ka gaari doono mid lamid ah warwarkan laceena, waxayniga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.